Muuqaalkan idin muuqda waa aqal ay degan yihiin qoys dhiban oo danyar ah oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay islamarkaana ku dhashay. Saaka barqadii waxaa booqday hablo ku baraarugsan dareen bani'aadanimo ee iskaalmaynta oo damiirkoodu nool yahay iyo wariyayaal ka socda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadhani waa hooyada qoyskan. Waxay TV-ga qaranka Somaliland u sheegtay in ay ahaan jireen qoys xoolo dhaqato ah oo baadiyo ku nool, hase yeeshee ubadkii ay dhashay oo 7 carruur ahaa uu ku dhacay xanuun noociisa aanay aqoonin islamarkaana aanay faham guud ka haysan. Waxay si dareen leh noo xasuusisay 5 ka mid ah ubadkeeda oo u dhintay jirrada xanuunkan. Sidaasoo ay tahay iyo xaaladda ay ku nooshahay hooyadani waa mid ay ka muuqato niyad samaan, qalbi wanaag oo ay samir u heshanayso. Hase yeeshee carruurtani waxaa ka nool wiil iyo gabadh, xaaladooduna waa mid argagax badan. Waa kuwo xanuunku riiqay oo liciifiyey, haatana dhulyaala.
Xanuun iska qaadi mayno malihiin markaynu ummadda islaamka nahay, ummadda Nebi Maxamed, xanuun aan iska qaadno oo caafimaad isa siin mayno, laakiin wixii kale aynu isku taakulayn karro dee waynu isaga baahanna markaynu dad islaama nahay.
Koos Cali Faarax waa haweeney degan dalka Norway. Waxa ay guddoonsiisay $200 oo qayb ka ah kaalmo ka timi ururka Barwaaqo oo ay xubin ka tahay, kaasi oo ka jira dalka Norway.
Ka socda ururka Barwaaqo ee hablaha gobolka Togdheer, waxaanu ugu deeqnay $200. Waxaanan jecelahay dadka kale ee islaamka ah markay arkaan TV-ga qaranka ka daawadaan inay dadkaas soo caawiyaan dhibaataysan.
Muuqaalkani waa qoys kale oo ka kooban hooyo da' iyo laba hablood oo ay dhashay, kuwaasi oo fadhiga aan ka kicin oo xubnaha jidhka qaarkood dhaqdhaqaaqii ay gabeen. Seynab Yuusuf Cabdi ayaa $200 gaadhsiisay, waxaanay tidhi sida tan.
Leh waxa weeyaan Ilaahay ka soconaya iyo ka uu fadhiisiiyey wuu isku eegaya, innaga ayaa dadkaas laynagu eegaya. Yacnigii Ilaahay dee inay socdaan iyagana waxba kuma aha, laakiin ka curyaanka ah waxaa loo curyaamiyay in ka soconaya lagu eego siduu wax u taro iyo siduu wax ugu qabto iyo siduu ugu samro intaba.
Isha keliya ee ay dhaqaale nololeed ka filaan waa dadka qurba joogga, kuwaasi oo baahida gudaha ee dalka taalla siyaabo kala duwan kaalmooyin bani'aadanimo u gaadhsiiya. Hase yeeshee iska warhaynta iyo in la isxaal ogaadaa waa midda keliya ee kobcisa qiyamka nolosha dadkeennan. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.